Horta ana TikTok hal midaan la yaabay. Sababta aan la yaabay waxay tahay, Ilaah amarkiisa, gabdhaha dhan maxay hal dheele u wada dheelaan dhammaantooda? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan asxaabteeda khaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Iimaan Amine, muuqaal kale cusub oo xiise leh. Yes, asxaabta, horta muuqaalkan inta aan duubin ka hor, ani iyo qofa isdagaalnay. Qofkaasitina qof kale maan, waxa waaye Kabitaan Ilka Casa waaye. Sababta aan isku dagaalnayna wax kale maan, ani asi maalin walba waxaan galanaa balan. Qofka mar walba aa balan la geshid, balanta kaaga baxayo, qofkaas maxaa la dhihi karaa? Wallaahi ma sheegi karaan wax la dhihi kara. Idin kale commentiga hoos kusoo qor, ma fahanti? Qofkaasiti wax la dhihi kara si khaladkiisa hadhow is ogaada. Ilka Cas waa maqluysaa moo? Anyway, asxaabta, horta muuqaalkiina aan soo noqono. Muuqaalkiina horta waxa waaye adoo khafiife maxaa ku khufil masaamay suk waa iloobi, waa iska iloowaaniyo maskaxdeeda waxa waaye bataati waaye dhahday bataati. Horta muuqaalkan in aan soo qaato enjoy aan ku ahay. Sababta ma fahmi kartaa? Sababta ay reer TikTok le dhan markay hal meel isku wada imaadaan, ana been ma idin sheegay, muuqaalkayga waxaan aaminsanahay markaas inas enjoy la kala enjoy as yahay. Yes, sababtoo ah heestii Nimcaan Hilaac iyo Dalmar Yar ay soo qaadeen heestaasiiti, reer TikTok way kasoo falceliyeen ama challenge ay kasoo sameeyeen. Anyway, challenge ay ka sameeyaan muxumee, nin walba gooni gooni ma tegin, qof walba hal meelaas imaaday, meeshaas qof walba dhagaah la iskaaga dhaway, qofkii like badnaado, qofkii views badnaado. Marka horena waa sheegay, ana waxaan dhahay TikTok haddaa rabtid inaad soo caanbaxdid, waxaa sameysaa meesha lagu badan yahay challenge kasoo samee, video kasoo dub, markaasiti igu kalsoonaa. Haddaa like badan heli weysi, sidoo kale viewskaaga uu badan waaye, TikTokna iska jooji. Anigan TikTok waa iska joojinaa, imaama ii kala kicin dha videogaasiti. Marka anyway, intaasitina waxa waaye waa sababta TikTok enjoy la kala enjoy isu yahay. Anyway, marka waxaan rabnaa inaan heestaasiti sida ay dadka ugu soo falceliyeen reactionkeena ka bixino. Sidoo kale tahay iloomi, maadaama dadka ay badan yihiin maanta, waxaa waaye FM masii dheereeyeen, laakiin intiinka gaarano videodan soo qaadinaa. Okay, horta heesta waa tanaay. Adoo khalanjaa maxaa ku qayiray, quruxdaada maxaa kharibay, maxaa ku khafiifiyey, ku qufulay, ku qufulay bacaawiye, nimaan ku khadarin maxaa kugu qoray, kugu qoray, khaali baad tahay, yaa lagu quudhsan, yaa lagu quudhsan. Okay, heesta waa aragteen. Marka okay, qofka ugu horeyso maxaa cunaa? Ka bax, ka bax, ku qufulay, nimaan ku qadarin maxaa kugu qori, kugu qori, qaali baa tahay, yaan lagu quudhsan. Allah cizag, maxaa cunaa? Waxa waaye enjoy taa, wax ma lagaa qaban kara, mafahanti? Dhiisha garabka waa tan. Okay, qofta kale xigta, ka bax. Oo hey, ka bax, maxaa ku khafiifiya, kugu qufuli, quful, nimaan kugu qadarin maxaa kugu qori tahayaan laga quudsan, qaali baa tahay. Saan waay actionka ya saanay dhahday. Maxaa laga wadaa miniskeeda? Daansiilay kamid tahay, aan wax ma arkin mago. Hay ise camal waa baxday be aluu bo'ay ma joogtili aaga qoftii hadday soo noqotay. Okay, Black Diamond waa aragna. Okay, qofka kale xiga, ka bax. Ya wax kale qoftaan kastoo yar bubbubna waa ku furan tahay si camale. Wow, saddex waxay heshay 39,000 oo like 2 beri. Absolutely, naagtan waxaa ku furan mago, waxay ku furanaa arkeyna. Marka hay, quruxdaada maxaa ku khayri? Haye, nimaan ku qadari maxaa kugu qoray? Qaali baateeyaan lagu quursan. Ka bax. Oo ya sami moyga waxay dhahda waa ilooyo. Okay, maasha Allah, Fariido, enjoy la kala enjoy ataa. Daansigaagana waxa waaye inababa caadi maaha, waa ku wataa ani. Ka bax nimo. Haye, daansiga alaabta saan waay kan. Ka bax, ku qufulay, nimaan kugu qadari maxaa kugu qoray? Ka bax, qali baatayaan laga quursan. Gabadhanit horta maasha Allah way ka baxsatay. Sidoo kale haddana waxay u daansi garaystay sida jibisada oo kaleet, masta jibisada maaragta markay soconayso sida isku wareejis camal waa aragta mo. Marka gabadhanit sida maska oo kaleeto isku khulucjisay. Enjoy aa tahay, daansigaagana caadi maaha. Mrs Dansi abal magaceeda. Wow, absolutely enjoy aa tahay. Hudda amuu xanaaqsane. Hay hay, hudda amuu xogeer wax camal ay faluusa.
Gabar oo gabar kale wax u sheegayso, macnaha waxay iska dhigaysaa wiilkii iska dhigaysaa qof gabar wax u sheegayo camal. Agtankee si fiican u fiiri. Maxaa kugu qufuli nin? Maxaa kugu qoray saaxiibtay? Saa maxaa haddana khaali baad tahay, yaan lagu quursan, yaan lagu quursan. Maxaan ku dhahay de ani waxay sheegtay horina u baxday, macnaha hadalkeyga qaada, waa isdaalini macnaheeda. Qaali baa tahe, nimaa macnaha kuu qalmin, maxaa isku qufuley, maxaa iskugu qorqoray, maxaa isku dhejiyey? Waa ani horta magoo waanadeeda waxaan rajeynaya inaa qaadan doontiin. Waxay kusoo qortay: naagaha nolosha bahdilan ku nool, ninkooda farxadda siini oo asagoo ku qaba ama jeceel kugu abuuray ku bahdilay, heestan kugu socotaa. Dhaqooyinka, dhaqooyinkana maxaa laga wadaa? Dhaqooyinka weligay maqli ana. Okay, mar horan kuu sheegay ani, macnaha ayada waxay mitileysi qofka ninka camal ay mitileysi. Okay, ka bax. Haye, laba wiilaa meesha joogaan, saaxiibkaa telefoonkaas dafi ii waxay dhahdaa kugu qoray. Oo saaxiibada xariif waaye be. Qofkii kale oo imaada hab ay siisiyaaba nambarkiisa wax ugu save garaysan my love. Xariifkii kalena jecelkeedana way la fadhisaa. Qalibaateyaan laga quursan. Xariifkii kale oo soo baxay waxaa jacayl ku dhigtay saaxiibkii, waa ka xumaayay. Aadan mago heesta waa ku socotaa. Okay, qofka kale xiga ka bax. Quruxdaada maxaa ku kharibay? Aha, ka bax. Alaab saan waay tan. Ehe, tahiyaan lagu quursan, qalibaa tahiyaan lagu quursan. Horta ani TikTok hal midaan la yaabay. Sababta aan la yaabay waxay tahay, ilaah amarkiisa gabdhaha dhan maxay hal dheele u wada dheelaan dhammaantooda, kulligooda waay? Sababta ma aqaanaane. Hadda ila aragti baaya gabdhaha dhan qof walba horta wuxuu leeyahay daansi uu leeyahay, laakiin inta badan dhammaantooda daansigooda waa hal wax oo different kale ma arkaysid. Yab, anintaas waa la arki horta. Ka bax. Haye haye, saaxiibtiyaal jafwaaye Faatimo, Faatimo see camale, queen, queen Faatimo Haro iyada maa jafuusa fanka ku qufulay alubo ay. Okay, sheekadan waa fahmi, sheekadan hadda waa fahmi. Faatimo Hero iyo wiilkaas maraan arkay xogoor isla ka kaftamayaan. Xariifadan intan waxay taagan tahay nimaan kugu qalmi, maxaa kugu qufulay? Okay, waaye fanka walaashii nin kale mu haysaaye, ayadaa dookhadii nasiyaa laga yaabaaye. Okay, qof kale xiga. Saashaa qurux, dhar cusub hala soo yaaco. Wow, maasha Allah. Saasha walaashii waxay faalinaysaa dhar ay faalinaysaa, laakiin anaga muhiimadeena ma dhar inaan faalino. Haye, alaaba la dhaqooyaa. Adoo qalanja maxaa ku qufuli? Hallo bay, taas waa bakasaabe. Okay, beriti. Waa horta fikradanita muxumo, fikrad aad iyo aad u fiican waaye. Adoo wax bartay maxaa jika kugu dhex dhigay, adoo heli kara inaad xafiis fadhiisato? Waaye xafiis alla fadhiista muxumee, maxaa cunta mala karsanay maa lalahay? Ani macnaha fikradan waa faham, laakiin ana waxaan leeyahay fikradanita ma kugu raacsani, sababtoo ah qofka biniaadanka ama wiil ahaado ama gawar ahaado, qasab waa in jika la galo. Qasab waa qofka biniaadanka inaas jikada galo waa casameeyo. Aniga fikradan ma kugu raacsan, laakiin joya tahay aasii beriti. Haye, maxaa camal waa kama maseera aan noo saaxiibnaa kan xataa mii marto. Oho, Jamaal Dayax qalanjaa maxaa ku qoy? Aha, maxaa ku khafifiyey, ku qufule, kugu qoray? Tahayaan lagu quursan, qalibaa tahayaan lagu quursan. Jamaal horta inababa caadi maaha. Haddii aragteen waxa waaye waxaasna tusi, wax kalena maaha. Markiisaan isdahay si fiican u fiiri gacantiisa, fiiri wax ku jiro. Waxa waaye enjoy istaagan yahay. Okay, qofka xiga Fatumiro iidan waxaan ku jeclahay qofkii taabto sanka libaax laga taabtay camal waaye. Enjoy aa tahay.
Maxay xasuusinaysaa ninkaas?
Haye. I like it, Fatima. Waxa waaye horta, maasha Allah, gabar funny ee waaye. Ayay waa ku taageersanayaan ayay. Maxaa ku qori? Waxa waaye Anuusha Cabdalla aragna qof kale xigo. Haye, Shushu Cabdalla, maxaa ku qufulay? Ku qufulay. Horta Shushu midaan ku jeclaa maba isdhibtaba, dadka meeshii boodboodaan oo daansigeeda iyo waxaan ku mashquuleyno, ayada waxa waaye quruxdeeda noo soo bandhigay, annagana laagta saasaan iskaga sameeyeynaa, saas camal ugu qarxinaa, ma fahanti? Okay, marka hadda waxaan sameeyeynaa, waxaan tegeynaa hoosaan tegeynaa, laakiin 6000 qofood waay, 6000 qofood sidee? Okay, maadaama inta badan dadka aan soo qaadan oo like ugu badnaay, haddana waxaan tegeynaa adigii kii gacanteena ku dhaco, sababtoo inta badan waxaan arkaa dadki dhahayaan imaan miya waay dadka oo caan ku soo qaadataa. Ani ma soo qaad, sababtoo ayagaa kore fuulaan. Hadda inta 6600 qofoodaa soo sameeyaan, marka intaas dhan ma la soo qaadan karo. Qofkii gacanteyga ku dhaco at least. Okay, one, two, three. Gabadhaan 18 adoo qalanjaa maxaa ku qufulay? Maxaa ku qufulay? Masaas ku qufulay. Haye haye, atahayaan lagu quursan, qali baa tahayaan lagu quursan. Bis marka muuqaalkan intaasan ku ekehinaa. Horta heestaanayti inta badan waxaa soo sameeyeen kulli waa wada gabdho. Wiil haddii loo Jamaal Dayax iyo waa iskaga yaraayeen, laakiin inta badan gabdhaa u badnaayeen. Sababta ma fahmi kartaa? Sababta ee heestaba gabdhaha loo qaaday. Taasna injoonimada ka mid tahay. Waxa waaye Nimcaan Hilaac iyo Dalmareer, heesta aad iyo aad ay qurux badneed, wayna fiican tahay heesooyinka marka oo fanaaniinta ay isku dardarsanaayeen. Fanaaniinta markay badan yihiin heesta way sii macaananaysaa. Marka anyway, asxaabtada, muuqaalkeena intaanaan kusoo gubinaa. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa bash bash iyo barwaaqi caafimaad, insha Allah. Bye bye.